Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa saraakiil ka tirsan hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho uga daafuray tababar la xiriira ilaalinta xuquuqul insaanka. Tababarkan oo ay lahayda agaasinkiisa Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda xuquuqul insaanka, jandarka iyo ka hortagga askareynta carruurta, ayaa mas-uuliyiinta furitaanka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa oo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Berlanga, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, agaasimaha guud Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo daafuray tababarkan ayaa kaga mahadceliyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay tababarka furitaankiisa, waxaana uu xusay in dhowaan uu seexay siyaasado kala duwan oo lagu hagayo waaxyaha wasaaradda iyo hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Tababarkan maanta loo qabanayo Wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka waa tababar aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa Midowga Yurub tababarkan ay nagu kaalmeeyeen. Aadaa u mahadsantihiin aan leeyahay. Tababarka la qaadan doono 3da maalin wuxuu ku xisaabsan yahay arrimo aada iyo aada u muhiim u ah, ay ka mid yihiin dowlad wanaag, la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalinta xuquuqul insaanka, ilaalinta haweenka oo ciidamada qalabka sida iyo xuquuqdooda, iyo ilaalinta caruurta, iyo anshax wanaag in lagu dhaqmo.
Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal ay gelisay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Midowga Yurub ayuu tilmaamay in diyaar ay u yihiin garab istaagga dowladda Federaalka Soomaaliya.
But I'm sure, I'm committed, and I'm sure that you are committed to the building of this Somali National Army.
Waxaana hubaa inaad idinku noqonaysaan oo dadkii ciidanka xoogga dib u dhisi lahaa.
An army in which people from different parts of the country could work together.
Ciidan dhammaan dadyooga ka soo jeeda oo gobollada kaleeto ama Soomaaliya qeybaheeda kaleeto oo dhan si wada jira uga wada shaqeyn karaan.
An army, and we can see that in the room, where women, Somali women and men could work together.
Sidaan hadda halkan aan ugu jeedan waxa waaye, waxaa rajadeedu tahay ciidan ah oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba si isku mid ah ugu wada jiri karaan, ugu wada shaqeyn karaan.
Ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa wasaaradda gaashaandhigga uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jirto horumarinta iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in taliska ciidanka xoogga dalka ay dhiirigelinayaan in haweenka ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa sida uu sheegay ambasadoorka, asaas weeye. Maanta ma aha ciidan dhisan oo complete ah ma aha, laakiin kama marna ciidanka in ay ka qayb galaan oo ka mid noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed. Weligeed ay ahaan jirtay. Haddaan mithaal ka soo qaato, wasiirkan hadda ka hor aan u sheegay, 1963dii, 1963gii, gabdhihii u horreeyey oo la qoray ayay ahaayeen Soomaaliya laga qoray.
Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana iska kaashanaya qabsoomidiisa Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo Midowga Yurub.